Bada wararka ugu doorka roon. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in Itoobiya dadaalada ballaaran ee ugu jirta wax ka qabashada saameynta dhanka isbedelada cimilada ee guud ahaanba dunida iyo weliba gaar ahaan qaaradda Afrika uu yahay mid guud ahaanba ay si kagoonaansha looga shaqeynayso. Magaalada tan ee Addis Ababana waxaa lagu soo gabagabeeyey wareegga labaad ee bandhiga dhaqanka iyo weliba farshaxanka Bariga Afrika oo ka socday muddadii 4ta maalmood ee lasoo dhaafay. Maraykanka oo dadaalo ballaaran oo ugu jira dhexdhexaadinta wadamada Ukraine iyo weliba Ruushiya ayaa ka hor kulanka magaalada Riyaad waxa uu kulamo gaargaara uu la yeelanayaa hogaamiyaasha labada wadan, waa Ukraine iyo weliba Ruushka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in dadaalada ballaaran ee ugu jirta wax ka qabashada saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida iyo weliba guud ahaanba ololaha kala duwan ee ku aadan dhanka barnaamijka raadka cagaaran uu yahay mid guud ahaanba ay si ka go'naansha looga shaqeynayso. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in sanadihii lasoo dhaafay Itoobiya ay si ficil ahaana ugu hirgelisay dadaalada ama qorshayaasha kala duwan ee ku aadan sidii guud ahaanba looga jawaabi lahaa ama wax looga qaban lahaa saameynta dhanka isbedelada cimilada iyo weliba sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa arrimaha kala duwan ee dhanka waxsoo saarka ee cuntada. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda, qorsheynta iyo weliba horumarinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Siyu Makonnen, ayaa waxa uu tilmaamay in Itoobiya waqti xaadirkan ay jawaab habboon ay ka bixisay dadaalada kala duwan ee loogu jiro sidii wax looga qaban lahaa saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida. Waxa uu tilmaamay in keliya iyadan ahayn in guud ahaanba kor loo qaado heerdaboolka dhanka dhirta iyo weliba ilaalinta deegaanka, balse sidoo kale Itoobiya howlo fiican ka qabatay sidii guud ahaanba kor ugu qaadi lahayd qeybta waxsoo saarka beeraha. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba howlahan ay yihiin kuwa wadayasho mudan, kaasoo guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika looga baahan yahay inay Itoobiya kaga daydaan doorka ay ka ciyaartay hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee wax looga qabanayo dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida. Magaalada Gambela ee xarunta dowlad deegaanka Gambelana waxaa ka qabsoomay kulanka caadiga ee toddobaad ee golaha baarlamaanka ee afraad ee dowlad deegaanka Gambela, kaasoo guud ahaanba lagu qiimeynaya qeybaha kala duwan ee warbixinada waxqabadka guud ahaanba deegaankaasi Gambela. Afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Gambela, Banchiao Dangeta, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba muddada 6da bilood ee lasoo dhaafay howlo fiican laga qabtay deegaankaasi Gambela, arrimaha kala duwan ee la xiriira sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa dhanka sareynta ama xaqiijinta sareynta xaqiijinta dhanka sareynta sharciga iyo weliba guud ahaanba sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa ama deegaankaasi Gambela looga hirgelin lahaa nabadgelyo waarta. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in kulankan golaha baarlamaanka ee deegaanka Gambela waqti xaadirkan lagu qiimeynayo rubaca koowaad ee sanad miisaaniyaedka 2017 tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, gaar ahaan 6da bilood howlihii kala duwanaa ee laga qabtay dhinacyada kala duwan ee horumarka iyo weliba arrimaha maamulka suuban. Waxaa sidoo kale lagu eegi doonaa laguna qiimeyn doonaa warbixinta waxqabadka maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Gambela, iyadoo sidoo kalena baarlamaanku ay halkaasi ay ku ansixin doonaan bayaamo kala duwan. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in sidoo kale kalfadhigan baarlamaanka dowlad deegaanka Gambela ee sidoo kale lagu eegi doono laguna qiimeyn doono qorshaha waxqabadka 6da bilood ee soo socoto ee guud ahaanba laga qaban doono dhinacyada kala duwan ee dhanka horumarka, arrimaha maamulka suuban iyo weliba guud ahaanba dhanka amniga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Professor Berhanu Nega, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dhibaatooyinka dhanka amniga ee ka jira dowlad deegaanka Axmaarada ay saameyn ba'an ay ku yeesheen waxbarashada jiilka iyo weliba sidii guud ahaanba jiilku ay u noqon lahaayeen kuwa si hufan u qaata qeybaha kala duwan ee tacliinta iyo weliba waxbarashada. Magaalada Bahardhaar ee xarunta dowlad deegaanka Axmaarada waxaa ka qabsoomay kulan ee ujeedadiisu ahayd sidii guud ahaanba kor lagu qaadi lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ololaha dhanka waxbarashada iyo weliba sidii guud ahaanba loo dhaqaajin lahaa qeybta waxbarashada ee deegaankaasi Axmaarada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Axmaarada, bahda qeybta waxbarashada iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Professor Berhanu Nega. Ujeedada kulankan ayaa sidoo waxaa lagu tilmaamay sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa qeybta waxbarashada ee deegaanka Axmaarada oo dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen ama ay saameysay dhibaatooyinka dhanka amniga ka jira deegaankaasi Axmaarada. Magaalada tan Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigga labaad ee dhaqanka iyo weliba farshaxanka Bariga Afrika, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ama afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday madasha munaasabadaha iyo weliba shirarka heer caalami ee lagu magacaabo Addis. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Sharmaake Maxamed.
Waxaa maalmahan ka socday magaalada Addis Ababa bandhig dhaqameed lagu soo bandhigayo dhaqamada iyo fanka gobolka. Bandhig dhaqameedkani ayaa ah mid ay Itoobiya usoo bandhigi karto dhaqanka iyo fanka ay leedahay wadamada deriska. Wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Shawit Shanke ayaa sheegtay in bandhiga dhaqanka iyo fanka ee labaad ee Bariga Afrika ayaa ah mid fursad Itoobiya ugu soo bandhigi lahayd awoodeeda dhaqan iyo faneed ee ay ku leedahay dalalka jaarka ah. Waxaa xusid mudan in bandhig dhaqameedkani labaad ee fanka iyo dhaqanka ee Bariga Afrika halkudhigiisu ahaa fanka iyo dhaqanka iskaashiga gobolka, laguna qabtay xarunta shirarka caalamiga ah ee Addis Ababa, waxaana la bilaabay 4 cisho kahor, isagoona lasoo gabagabeeyey maalinkii shalay ahayd, iyadoona xiritaankani ay kasoo qayb galeen wasiirada dhaqanka iyo ciyaaraha Shawit Shanke, wasiire ka socday wadamada Bariga Afrika, kooxaha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Shawit Shanke ayaa sheegtay in Itoobiya oo ah dal qadiimi ah oo xadaarad leh ay tahay mulkiilaha farsamada gacanta, dhaqanka iyo qiyamka taariikhiga ah ee kala duwan. Bandhiganina uu yahay mid lagu soo bandhigayo dharka hidaha iyo dhaqanka ee Itoobiya, agabka cabitaanka, cunnada, daawooyinka iyo farshaxanimada, wuxuuna yahay mid Itoobiya kusoo bandhigayso waxqabadka dhinaca dhaqanka iyo farshaxanka ah ee ay ka hirgeliyeen karto wadamada jaarka ah. Waxaa kale oo ay sheegtay in ay ahayd xalfadani si wanaagsan loo soo agaasimay oo dalalka gobolka lagu soo bandhigay waxqabadkooda dhaqanka iyo faneed, islamarkaasina si wadajir ah looga ciiday dhammaanba dalalka aan afka iyo dhaqanka midna lahayn, islamarkaasina tani ay muujinayso doorka dhaqanka iyo fanka uu ku leeyahay isu soo dhoweynta dadka iyo mideynta isu keenista. Waxay xustay in Itoobiya ay ku dhaqanto diblomaasiyadda kobcinta iyadoo la kaashanaysa wadamada deriska ah, iyadoo intaa ku dartay in xalfadan oo kale ay muhiim u tahay, islamarkaana wasiir dowlaha wadamada gobolkana in kula hadashay sidii ay horumarin lahayd isdhaafsiga dhaqanka, isagoona soo qabanqaabiyey bandhiga dhaqameedkaas la mid ah. Xogta ayaa sheegaysa inay kasoo qayb galeen kooxaha dhaqanka iyo fanka oo ka kala yimiday dhammaanba deegaanada iyo maamul magaalooyinka dalka Itoobiya iyo 140 wafdifaneed iyo dhaqameed oo ka kala socday Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Koonfur Suudan, Ruwanda, Uganda, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Burundi.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in Itoobiya dadaalada ballaaran ee ka gashay diblomaasiyadda dhanka biyaha ay yihiin kuwo guud ahaanba natiijo iyo weliba wax ku ool ah, kuwaasoo guud ahaanba ku salaysan in kheyraadyada kala duwan ee biyaha si wada jira looga wada faa'iideysto.
Warbixin umuurtani ku saabsan iyo weliba Cabdulaahi Raabi.
Guulaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya qaybaha kala duwan ay ka soo hoynayso waxay noqdeen kuwa kor u qaaday sumcadda Itoobiya ku leedahay masraxyada kala duwan ee caalamiga. Waxaa guulahaasi ka mid ah guusha dhinaca diblomaasiyadda biyaha iyo isticmaalkiisa. Haddaba, qaabka Itoobiya adeegsanayso ee dhinaca diblomaasiyadda biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa waa mid ku salaysan ama aaminsan in si wadajira biyaha loo isticmaalo, habkaasoo noqonaya kuwa midho dhala oo natiijooyin kala duwan durbe ay ka soo hoysay, inkasta oo caqabado kala duwanna uu la kulmayo. Aqoon-yahaniinta ku xeel dheer dhinaca diblomaasiyadda biyaha ayaa arrintaasi ka hadlaya. Waxaa aqoon-yahanintaasi ka mid ah Profesor Yacob Arsano oo macallinka ah Jaamacadda Addis Ababa, gaar ahaan qaybta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga.
ጉልበት አለኝ ማን ይነካኛል ሳይሆን
Ma aha in la dhaho waan xoog badnahay oo cidi taaban karta ama ila hadli kartaa ma jirto. Waa in la dhaho biyuhu waa deeqaynu wada leenahay, adigaa isticmaali kara, anna waan isticmaali karaa. Haddaba qaabka iyo habka Itoobiya aaminsan tahay waa noocaasi, kaasoo noqday mid guulo kala duwan ay Itoobiya ku soo hoysay. Waxaa jira waddamo biyahooda ku deeqa ama ku dara biyaha webiga Niil, sida waddamada Kenya, Burundi, Uganda, Tanzaniya iyo Ruwanda oo kale. Waa waddamo Itoobiya la saftay. Taas ayaa keentay in habka ama dadaalka Itoobiya horkacaysay ee xidhmada sharciyeed ama heshiiska CFA loo yaqaano ay waddamadan oo Itoobiya garab galay ayaguna saxeexaan. Haddaba guushaasi waxay noqotay mid kor u qaaday sumcadda Itoobiya masraxyada kala duwan ee caalamiga, waxaana loo baahan yahay in hababkaasi Itoobiya mustaqbalkan sii xoojiso, xag horan uu sii wado.
Agaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Haatanna dalka dibaddiisa. Duqeymo Israa'iil ay ka geysatay aagga Gaza ayaa waxaa la tilmaamay in duqeymahaasi ay ku dhinteen ama uu ku dhintay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaasa. Duqeyntan oo laga geystay goob hosbitaal ayaa waxaa warbixinadu ay sheegayaan in uu ku dhintay mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaasa. Xamaas oo la hadashay BBC da ayaa waxa ay tilmaamtay in iyaguna sidaasi si lamida ay duqeymo ay ka geysteen isbitaal ku yaala magaalada Tel Aviv. Israa'iil ayaa waxaa la tilmaamtay in duqeyntan ay geysatay ama goobtan isbitaalka ay ka geysatay ay ku dishay madaxa arrimaha dhanka maaliyadda ee kooxda Xamaasa. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in Israa'iil iyo weliba Xamaas waqti xaadirkan, iyaga oonan dheereynin heshiiskii xabad joojinta waqti xaadirkan ee Israa'iil ay bilowday duqeymo iyo weliba weeraro ay ka geysanayso aagga Gaza. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba waqti xaadirkan duqeymaha kala duwan ee Israa'iil ay ka geysanayso aaggaasi ama aagga Gaza ay ku dhinteen ilaa haatan kumanaan ka mid a shacabka reer Falastiin. Waxaa la tilmaamay in Maraykanka iyo weliba Ukraine waqti xaadirkan ay wadahadallo uga socda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wadahadallada hordhaca ah ee Maraykanka uu la yeelanayo Ruushka iyo weliba Ukraine ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaalada kala duwan ee Maraykanku ugu jira sidii guud ahaanba uu heshiis dhexdhexaadina uga dhex abuuri lahaa Ukraine iyo weliba Ruushka, si guud ahaanba loo joojiyo dagaalka muddada qaatay ee u dhexeeya labada dhinaca. Labada dhinac ayaa waqti xaadirkan waxaa wadahadallo ooga socdaa magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasina uu dhexdhexaadinayo waddanka Maraykanka. Kuwaasi waxay ahayn wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha e TV. Inta aanan soo afmeerin daawadayaal, mar kale iyo qodobada wararkeedna ugu darka roona. Waxaa la tilmaamay in Itoobiya qorshe hirgelin dadaalada ballaaran ee ugu jirta qorshe hirgelinta qorshaha wax ka qabashada saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida uu yahay mid miro dhila oo guud ahaanba ay ka muujisay ka go'naansho. Magaalada tan Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey wejiga labaad ee bandhiga dhaqanka iyo weliba warshaxanka wadamada Bariga Afrika oo muddo 4 cisho ka socday halkan.
Ukraine iyo weliba Ruushka ayaa waxa uu wadahadallo u dhexdhexaadinayo Maraykanka oo ka socda magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle inta mar kalena hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.